Xubnihii guddida nabadeynta ee golaha guurtida Somaliland ee ku sugnaa degmadaasi Ceel Afweyn ayaa maanta waxay go'aamo adag ka soo saareen shaqaaqooyinkii ka dhacay deegaanada degmooyinka Ceel Afweyn iyo Dararweyne.
Fadhiyo labada beelood wada yeesheen waxay la isla qaatay nabadgelyo shuruud la'aan ah oo dhex marta labada beel. Waxaa kale oo labada beelood isla qaateen in nabadgelyada si hawl yar loogu jabin. Waxaa labada beelood isla qaateen in tuulooyinka Ceelasha iyo Cawska si siman loo wada leeyahay loogana faa'iidaysan doono oo aan la kala lahayn. Waxaa reeban in degaano iyo tuulooyin dambe la sameeyo. Magaha waxaa lagu heshiiyey sida tan: raggii dhintay ninkiiba in laga qaado dar uu bixiyo 110 halaad, una qaybsan sida tan: 80 halaad oo dhogor ah iyo 20 lacag ah oo kaasha oo kaashkooga u dhigmo $300 hashiiba, iyo 10 halaad oo ari loo bedelayo.
Go'aanka kan waxa weeyaan waan qaadanay, boonka ay salaadiinta xidhayaasha ay keeneenna waan qaadanay, laakiin inay nabadda dhab naga tahay oo haddii aan laba leeyahay aanu doonayno laxiib ku nahay nabadda ayaanu u dhaaranay. Dadka yaga iyo ummadduna inay aragto inaanu anaguna raalli ka nahay. Dhibna anagu maanu geysan, salaadiintu may geysan, raallina kama.
Qodobadaa soo baxay ee halkaa heshiiska aanu gaadhnayna waanu ku qanacsannahay, waanuna qaadanay.
Waxaan mahad kale u soo jeedinayaa ciidanka qaranka oo intaa iyo intaa dhabar adeegay, iyaguna waxaan leeyahay Ilaahay idinka jasaaysiiyo.
Qudh iyo qoys iyo qabiil waa inaynu arrinkaa iyo dowladba iyo qoomiyadba waa inaynu u midownaa sidii ay u suurtogeli lahayd qaybaha inoo harsanna aynu dhammaystiri lahayn ee Ceelafweyn darafyada ka.
Laakiin waxaa ceeba haddii juruq juruq yar oo dambe ay soo baxdo, kulligeen waa ceebayno waxbaanu.
Waxaa noo mahadahoo noo quruxa dee inaad nabadii naga qaadataan annaga intaasaa annaga iyo guurtidaba runtii noo mahado.
Nebi Maxamed gaaluu u tanaasulayay. Waa muslim baynu nahay, qof muslim oo walaalkaaya marka wax ku kala maqan yihiin in walaalayaal laysu tanaasulo. Tanaasulkaas iyo cafwiga iyo isu dhaafidda iyo saabaxaadda iyo cadhada oo la qarsado, waalkaadimiina alghayd waalcaafiina can innaas wallahu yuxibu almuxsiniin. Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxaa ka codsanaya in ciidanka militariga gunnada loo kordhiyo.
Intaasi kadibna waxaa labada beelood ee halkaasi ku kala guddoomeen aaska marxuumiintii ku naf waayey shaqaqooyinkii ka dhacay deegaanadaas. Si kastaba ha ahaatee, xaaladani nabadgelyo ayaa wax weyn iska bedeleen kadib markuu Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow uu soo gaadhay deegaanadaasi, islamarkaasina lagu ammaani karaa nabadgelyada uu ka dhaliyey deegaanadaasi. Axmed Maxamed Cilmi Honkeyba.